Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Inkastoo papers-ka ciwaano kala duwan ay saaran yihiin, balse waxaan ku bilaabeynaa tartanka ayraada koobka UEFA Super Cup oo caawa lagu ciyaaraa garoonka loo yaqaan Bluenergy oo kooxda Udinese iska leedahay, magaalada Udine ku yaalo dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, isagoo hor imaanayaan Tottenham Hotspur iyo Paris Saint-Germain. Soo qaadan doona macluumaad yaro kooban iyo shaxda labadan kooxood kusoo geli karaan. Saaxiibyaal, kulankan wuxuu ugu soo aadaa kooxda Paris Saint-Germain xilli aysan diyaar ahayn tan iyo markii Club World Cup Chelsea ka qaaday, wax kulan ma aysan ciyaarin. Ciyaarta ka horna buuqay ku dhex jiraan waa ka warqabnaa. Macalin Luis Enrique iyo ciyaaryahankiis Gianluca Donnarumma isastaan. Enrique oo ku dhawaaqay inuu asiga shakhsiyan kooxda ka dira ama uu ka reeba Gianluca Donnarumma, iyo Donnarumma oo sheegay kooxda inuu jecel yahay, laakiin hal shakhsi awgeed kooxda looga saaray, ama shakhsigaas uu sheegay inuu yahay Gianluca Donnarumma. Wakiilka ayraada inuu yahay Luis Enrique wakiilkiisa hadlay xitaa wuxuu dhahay sida noogala dhaqmo wax la aqbali kara ma aha. Kooxda nafta u horna 4 sano u ciyaaran, laakiin hal shakhsi jeceylkiisa, rabitaankiisa meesha ka socduu dhahe. Buuqa ee kooxda ku jirta maybe ma looga faa'iideysan kara, waa su-aal isweydiinayo. Dhanka Spurs-ta, Thomas Frank asigaba buuqu dhexda ka galay kadib markii uu sheegay Yusuf Bissouma, kamid ah ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, inuu kulankan gebi ahaanba ka reebo arrimo la xiriiro dishibiliinkiisa, soo daahistiisa tababarka aada u badneed awgeed. Ugu dambeyntii waxaa lagu ciqaabay kulanka muhiimka in laga reebo. Si kastaba ahaatee, Paris weli favourite dhankeyga saan qabo koobka qaadi karaan. Haddii Spurs ay caawa gudaha Talyaaniga ku dabaaldegaan, waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Labadan kooxoodna cid filaysa male Super Cup-ka Yuruba is ciyaari doonaan, sababto Spurs lisma dhihin Europa League all to the way final qaadayaan. Paris Saint-Germain xaaladda ay ku bilaawdeen xilli ciyaareedka hore, group stage-ka ay ka harrabeen, siday kusoo baxeen koobkay qaadayaan ismale, laakiin credit waxaa iskale ee Luis Enrique. Aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan kulankan 10 PM ama caawa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Haddii aan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, macalin walba wuxuu doonayaa inuu ku dahafurto tartanka cusub ama xilli ciyaareedka cusub ee Yurub guul, maadaama Super Cup uu yahay barta laga dhaqaaqi karo. Saa darteed markii aan fiirino shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka haddii aan eegno Tottenham Hotspur oo kaleeto, waxaa lagu wadaa in uu goosha u qabto goolayaa lagu magacaabo Vicario, ninkii ah Micky van de Ven iyo Romero iyo Pedro Porro iyo Spencer iskaashan doonaan, halka Bentancur iyo Palhinha iyo Matar Sarr qadka dhex ay geli doonaan. Waxaa weerar iskaashan doonaan Johansson iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Richarlison iyo Maxamed Kudus siday u badan tahay. Dhinaca Paris Saint-Germain dhankooda haddii aan fiirina ayagana, daawadayaal, waxaa goosha u geli doona Chevalier oo kooxdan ku cusub oo dhawaan kusoo biiray, dhankaasi Lille ka imaada. Willian Pacho, Marquinhos, Hakimi iyo Mendes. Warren Zaire Emery wuxuu geli doonaa booska João Neves oo kulankan ganax ku maqan. Vitinha iyo Fabian Ruiz way iskaashan doonaan, halka Doue iyo Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia dhanka weerarka ay noqon doonaan. Saaxiibayaal, labadan kooxood taariikh ahaan hore ma isagoo hor imaadeen. Ciyaaraha caalamiga waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay, for the first time ever, ay iska hor imaan doonaan. 2017 waxay isaga hor imaadeen koobkii la dhihi jiray International Championship Cup ee gudaha Mareykanka lagu ciyaari jiro, ciyaaraha baashaalka loogu diyaargaroobi jiray. Markaasna 4-2 waxaa ku badisay kooxda Spurs xagaagii 2017 gudaha Mareykanka la joogay. Christian Eriksen, Eric Dier, Toby Alderweireld iyo sidoo kale Harry Kane ayaa shabaqa gaaran, halka Javier Pastore iyo Edinson Cavani ay kamid ahaan ciyaartoydii shabaqa gaareen. Xitaa goolhaye Kevin Trappna kulankaas casaan ayuu qaatay. Marka halkaas ciyaar iska hor imaadana baashaalka ahayd, Spurs 4-2 ku badiyeen. Dhinaca kalena marka la fiirsho xogaha kooban ee dheeraadka kulankan lasoo qaadan karo, waxaa qeyb ka ah Paris Saint-Germain waxaa le kulankooda ugu horeeya ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan cusub tan iyo markii Club World Cup-kii Chelsea ay ku baashaash awood kaga qaaday. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxaa leeyahay waxay shabaqa gaarsiiyeen 10 gool, waxaa sidoo kale shabaqooda la gaarsiiyey afar gool shanta kulan ee ugu dambeysay. Tottenham Hotspur markii la fiirsho ayagana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarihii pre-seasonka si isku dhafan ay u qaateen. Arsenal iska dhacsheen, kulan adag la ciyaareen, Bayern afar gool kaga badisay. Thomas Frank weli kooxiis masal dhigan. James Maddison dhaawac dheer uu galay, Son wuu ka maqan yahay, xaalad cusub oo transition ay haatan galayaan. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay marka la fiirsho shanta kulan ee ugu dambeysay pre-seasonka ciyaareen kooxda, afar gool shabaqa gaarsiiyeen, toddoba goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Dhinaca kaleetan waxaa la Spurs shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, laba kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Player to watch yaa noqonaya kulankan caawa? Waxaa loo daawan doonaa Maxamed Kudus oo lacag adag ay kasoo bixiyeen kooxda Spurs, West Ham United kasoo qaateen. Ghaneeskan lugta bidix ku ciyaar tonight oo explosive noqdo, waxaa laga yaabaa inay Spurs la yaab sameyso oo koobka ay qaado. Dhinaca kalena Ousmane Dembele oo favorite ee Ballon d'Or wuxuu rabaa koobabkiisa inuu sii badsado, caawana wacdaro uu dhigo, uu qaato Super Cup-ka Europe si aan loogu qabsan Ballon d'Or oo musharaxiinta uga cadcad uu kamid yahay. Markaana imaana, saaxiib yaal, papers-ka gudaha Ingiriiska iyo headlines-ka saaran.
Laba ciwaan ugu waaweyn: Jack Grealish oo lagu soo dhaway Everton, amaha ku qaateen 18 milyan, ayraha lacagta 50 milyan oo euro ayay ku gadan karaan hadduu anfaco markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaleetana Jack wuxuu qaatay nambarka 18aad. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inaan kooxda guule la gaaro, legendiyada waaweyn sida wuxuu dhahay Paul Gascoigne oo kaleeto, Wayne Rooney, raggii kooxdan usoo ciyaaray guulaha la gaareen, wadadii ay mareen inaan maraan jeclaan lahay ka dhawaajiyay. Ingiriiskan culeys ka badan saaran. Waxaa kaloo headlines ka qaadan Alexander Isak oo gurigii Newcastle uu ka degnaa isaga cararay. Waxaa la arrimo amni aaweed. Xilli maalin cadeeya waxaa la sheegay laba jeer, saddex jeer ka badan gurigiisa in la dhac. Isak xaaladoo xun, Liverpool inuu ku biiro uu rabo. Gurigii Newcastle uu ka degnaa gebi ahaan buu ka guuray. Kooxdii Newcastle waxay sheegtay ciyaaraanka inay ku fasaxeyso 150 milyan oo lacagta poundka. Waxaan sugan doonaa marka Isak iyo sheekadiis qaab ku dhammaan doonta, laakiin xaaladda aad u xun tahay. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska saaran, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska maanto Arbace. Qodobka ugu weyn ee gossipkana wuxuu noqonayaa markii la fiirsho Manchester City oo kusii dhawaanaysa qaadashada goolhaya Gianluca Donnarumma oo 26 jira, kadib markii goolhayahan uu ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxdiisa Paris Saint-Germain. RMC Sport daabaceys, laakiin culayska jira waxay tahay Gianluca Donnarumma wuxuu dalbanaya mushaar waali ah. Wakiilkiisana wuxuu sheegay ilaa hadda laba kooxooda Premier League iyo kooxo kale soo xiriireen, laakiin lacagta u baahan ciddii siinaysa inay ku biirayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay imaanshaha Gianluca Donnarumma waxay ku xiran tahay kooxda Manchester City. Waa inuu baxaa goolhaya Ederson, 31 jirkan. Waxaa le dhankaasi Galatasaray qalqaalo xoogan ugu jirta, asagoo guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Southampton ayaa iska diideen dalab kaga imaada West Ham United oo looga dalbaday 30 milyan oo pound inay kusoo wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo qadka dhexe kaga ciyaara, 21 jiro Portugiis ah. West Ham lacagtan waa yartaa sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa qiimeyn gaara ku haysa Adam Wharton oo 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Crystal Palace, xulka Ingiriiska, sidii xagaagan ay ku qaadan lahaa, maadaama Madrid qadkooda dhexe firaaqa uu ka jiro, Camavinga iyo Bellingham oo ka dhaawacmeen, sida Daily Mail oo daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda Aston Villa ayaa rajeynayso Marco Asensio inay dib usoo qaataan oo 29 jira, kaasoo Paris Saint-Germain iska leedahay, xilli ciyaareedka horena amaahu kula joogay. Markaan waxay rabaan toos inay u gataan, sida Telegraph ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qeybka Liverpool wax qorshe ay ka leedahay ma jirto inay iibiyaan Ibrahima Konate, halka ay fasixi lahayn waxaa ka dhow inuu qandaraas kordhin sameeyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Isla wararka Liverpool waxaa qeybka Giovanni Leoni iyo sidoo kale Maguire, labadan difaac oo Parma iyo Crystal Palace u kala ciyaaraan, waxay aqbaleen garoonka Anfield inay soo aadaan. Operationka labadan ciyaartoy lagu keenay Liverpool waxaa kaga bixi doonto 70 milyan oo lacagta poundka ah. Liverpoolna difaacooda xoojin doonaan, sida Fabrizio Romano iyo Liverpool Echo ee daabacayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda Bournemouth heshiis waxay la gaareen naadiga Bayer Leverkusen si ay kaga soo qaataan weeraryahanka Marookaanka ee lagu magacaabo Amin Adli oo 25 jira, kaasoo Premier League imaan doono, sida Foot Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Bayer Leverkusen waxay xiiso u muujisay Facundo Buonanotte oo Brighton iska leedahay, yarkan Argentineska garbaha ka duula 20 jirka ah, waxaana dultaala qiimo lacageed oo gaaraya 39 milyan oo pound, sida shabakada Sport Kicker ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Borussia Dortmund gebi ahaanba waxay iska diiday inay qaataan Fabio Silva oo weerar kaga ciyaara kooxda Wolves, kadib markii 23 jirkan kooxdiisa lacagihii lagu ballamay ka badan ee duldhigeen, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Christopher Nkunku ayaa xiiseynaya ku biiritaanka FC Bayern Munchen halkii uu dib ugu laaban lahaa kooxdiisii hore RB Leipzig, 27 jirkan, sida haatan journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Marka Chelsea heshiiska ku qaadan lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons oo ay rabeen ninkan qayb inuu ka noqdo dib u dhaca ku imaanaya, kadib markii sida hadda lasoo daabacayo la xaqiijiyay in ciyaaryahankan uu rabo keliya ku biiritaanka dhankaas iyo Bayern oo uusan rabin inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore. Sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska saarna, saaxiib yaal, soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan fiirino xitaa pageka Fabrizio Romano iyo wararka ugu dambeeya oo English Premier League qusayaan, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa haddaan si gaar u fiirino in dabcan Liverpool yarka Giovanni Leoni heshiiska shaqsiga ay la gaareen, asigana u aqbal dhankaasi garoonka Anfield inuu soo aado. Yarkan waxaa la difaaca dhexe ka dheelay Parma ka tirsan, dhammaan kooxihii dabcan uu iska diiday Ingiriiska ah ee Talyaaniga ah sida Milan, Inter iyo Juventus oo qalqaale ugu jiran. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Newcastle United iyo sidoo kale Aston Villa waa heshiiyeen. Jacob Ramsey Newcastle Villa kasoo qaadanaysaa, 40 milyan oo pound ayaanu kusoo qaadan doonaan heshiiskan. Wuxuu leeyahay "Here we go" ayaan dhihi karnaa maadaama lagu kala baxay. Sidoo kale tan Newcastle waxay soo bandhigeen difaaca Jarmalka Malick Thiaw oo dhankaasi dabcan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 40 milyan oo euro ayuu ku imaaday, 36 ee toos u bixiyeen iyo 4 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Malikna qalinku wuxuu ku duugay 4 sano contract eh. Waxaan leenahay mar kusoo dhawaa garoonka caanka ee St James Park. Waa wararka ugu dambeeya ee dabcan dhankaas iyo gudaha Ingiriiska khusayaan ee pageka Fabrizio Romano ku daawacan, saaxiibayaal. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Real Madrid diyaar garowgii koowaad ee ciyaaran tan iyo Club World Cup markay kasoo laabteen si emphatic ay u badsheen kooxda WSG ay ka badsheen Australianka ah, ayadoo Arda Guler iyo waxaa ninkii Mbappe isfahan ka dhexay indhab Aanan caadi ahayn. Waxaa lee boorsamiin yar ayay soo bandhigeen labadan. Waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka dheer ee toddobaadka dambe Madrid u bilaabanaya inay ka dhacda mar walbaba Arda baase Mbappe shabaq ku hubsado sida u egtay. Balan eegno majaladaha AS iyo waxay ka leeyihiin markii la fiirsho Marca wacdarihii ay dhigeen kooxda Madrid. Marca AS oo kale waxay leeyihiin labadaneeto waaba magic. Xabi Alonso wuu isku helay. Mbappe waa ka warqabnaa Club World Cup-ka asagoo waa fuuq baxay, waa xanuunsaday, matag iyo shuban iyo waxbaa ku dhaceen, taasoo keentay inuusan si fiican u ciyaarin. Arda Gülerna koobkaas uu ku raaxaystay, laakiin hadda waxaa labadii oo fit ah keliya nambarka 10aad wato waxay dhoolatuska gudaha garoonka ku sameeyeen caadi ma ahayn. Sidoo kaleetana ciyaartaneeto Eder Militao asigan dhaawac dheer ku maqnaa wuu soo laabtay, shabaquu gaaray. Rodrygo Goes waxay Marca leeyihiin ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ma la xalin doonaa, sababto asigoo aan la hubin inuu kooxda sii joogay haddana Alonso wuu ciyaarsiiyey, shabaqa ayuu gaaray. Marka Alonso haatan maqsuud uu yahay, saaxiibayaal, wuxuuna la dhacsan yahay ciyaartooydiisii tijaabadii ay galeen ee sidii ay bandhig u muujiyeen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca waxay ka hadleen si gaar markii loo fiiriyo dooda xoogan ee taagan Real Madrid oo kasoo horjeesteen dhankaas iyo Miami in lagu ciyaaro kulanka Villarreal iyo Barcelona. Waxay dhaheen La Liga Spain xeerka u yaala waxay tahay waa in la bedelaa. 20 kooxood waxay ku heshiiyeen La Liga Spain kulamada in lagu ciyaaro gudaha Spain oo kaliya, home away, laakiin haddii kulan La Liga Spain oo lagu ciyaara meel ka baxsan gudaha Spain, waxaa loo baahan yahay ka dhawaajin xeerarka noo yar in wax laga bedelo, ayadoo la tash aan la sameyn inuu ninkii Javier Tebas uu dhaqaale kaliya raadsado. Waxay dhaheen Real Madrid waxaan aqbali karna male. UEFA iyo FIFA dacwad u gudbiyeen sidii kulankaas loo bologareyn lahay oo Barcelona iyo Villarreal aysan ugu ciyaarin dhankaas iyo gudaha Mareykanka matchday 17 ama toddobaadka 17aad ee La Liga Spain oo ku beegan dabyaaqada bisha December. Dhinaca kale, shabakada Sport ayagan dhankooda waxay leeyihiin Barcelona iyo Villarreal labadaba way aqbaleen gudaha Miami inay ku ciyaaraan kulanka muhiimkan. Waxaa la aaminsan yahay lacaga fara badan in laga generate gareyn doono dhinaca markay noqoto La Liga Spain iyo guddiga qabanqaabada Mareykanka lacag badan ay ka heli doonaan iyo labada kooxood ay ku ciyaaraan. Tijaabadan waxaa leeyahay haddii guuleysto wuxuu Javier Tebas uu qorsheynaya kulmo badan in gudaha Mareykanka lagu ciyaaro. Inkastoo Real Madrid ee gadood wado, haddana Barca iyo Villarreal iyo guddoonka La Liga Spain qorshahooda ku dhaqaaqayaan. Si lamid ah Sport iyo Marca Sport aan raadi marka la fiirso, saaxiibayaal, iyo Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan Luis Enrique wejigiis dhabtaa la soo baxay kadib markii uu baalasha ka rifay Gianluca Donnarumma, kooxdii koowaad uu ka reebay, albaabkana uu ka diraayo. Enrique waxay leeyahay marka sida asaga uu rabo kaliya lagu shaqeynaya, ninkaas ma yaqaano ka hor imaansho. Sidoo kale tani waxay Mundo Deportivo soo qaateen Barcelona oo raadinaysa xal kala duwan Ter Stegen markii ay heshiiyeen kabtannimadii si ku meel gaar looga qaaday. Kooxda hadda diiwaangelinta ciyaartooyda ka dhamaanaysa maalmahan, jawi fiican ay ku jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona buuqii gadaal iska marsiiyeen ciyaarta Real Mallorca ee la ciyaari doonaan toddobaadka dambe ama sabdiga soo socdana jawi qurux badan ay ku ciyaari doonaan, sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin. Sidoo kaleeta shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo waxyaabaha kale ay ka hadleen waxaa kamid ah in kooxda Barcelona marnaba aysan qorsheynin ciyaaryahankooda Fermin Lopez inay kaashaan, waxayna diyaar u yihiin, saaxiibayaal, ciyaaryahankan in mushaarka loo kordhiyo, sanado badanna uu sii joogo, sababta Barca culeyska ka degeen ciyaartooydii muhiimka ah qaarkood waaba ka warqabnaabo in ay haatan mustaqbalkooda la xalinayo, qandaraas kordhin ay sameeyeen. Sidoo kale tan wadadaas ayuu mari doonaa. Diiwaangelintan waa fudaa, Ter Stegen oo aqbalay warqadda inuu saxiixo, Inigo Martinez soo baxay kooxdii. Marka dhanka registrationkana culeys badan kama jiro sida hadda lasoo daabacay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa gudaha Isbaanishka ugu waaweyn soo qaadanayna. Markaana saaxiibayaal, dhankaasi Italian Serie A adina Beberiska maanta maxaa Rasmus Højlund ugu dambeyntii yes ayuu waxaa le kooxda Devil ayuu aqbalay inuu ku biiray kooxda Rossoneri. Yarkan waa lala talshay, sababto ee haddaada tala haysanin waa go-eysaa. Manchester iska jooga, booska u dagaalama ma jirta maamulka meesha ka tagaal dhehe. Saa darteed talooyinkii la siiyey hadday xasuustiin barnaamijyadana kala duwan, waxaan ana by the time Milan ilaa Arbac ay qabsan, hadday ninkan ka waayaan go'aan waxay dhahan waa kaa tegeynaa. Saa darteed marka hadda intaan Arbaco maanta la joogo oo ay Khamiis isku bedeleen waqtiga, wuxuu aqbalay wiilkan inuu garoonka San Siro soo aaday. Marka big headline Talyaaniga ka jiro xitaa Rasmus oo yes dhahay to Milan iyo warar kale aan isla eegno. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxaa magaalada Milan maadaama kasoo baxaan coverkaba waxay siiyeen wiilkan oo dhaheen ugu dambeyntii waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa wejiga di Viola ama hogaanka dhanka weerarku noqon doonaa yarka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Milan waxay ku qaadanaysaa amaah, laakiin waxay dhiibi doonaan 6 milyan oo euro, markuu anfacna lacago kaleeta gadaal ka bixin doona ilaa iyo gaarayso 40 milyan oo lacagta euro ah. Rossoneri marka waxay rabaan Rasmus Højlund mustaqbalkiisa inay badbaadiyaan tan iyo xagaagii 2023 markuu ku biiray naadiga AC Milan oo Atalanta looga gatay 72 milyan oo pound. English Premier League wuxuu ku noqday fashil wiilkan, inkastoo xagaagan uu dadaalay, pre-season si fiican u ciyaaray, haddana United Saskay soo qaateen, albaabkan hadda waa laga diray. Milan oo weeraryahan u baahan Milan. Marka aniga Milan waxaa waaye dadka qaarkood waa yasayaan kow dhaha, laakiin Milantan Allegri soo laabtay saxiyada ay sameeyeen waxaan ka cabsanaa surprise inay Serie A ka dhigaan xilli ciyaareedkan, wayna ka dhigi doonaan. Warkaas meel ku qorta. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Gigi.
Madaxaaga sare u qaad, si kastoo Luis Enrique ku gal waxba kaama dhibaysan. Waa ka warqabnaa Gianluca Donnarumma in Enrique kooxda ka raacday markay isku dhaceen, haddana Man City qalqaale ugu jirto, laakiin ninkan iyo wakiilkiisa uu damaca ka bato. Wuxuu dhahay laba kooxood oo Ingiriis noo baahan, kooxdii lacagta ugu badanna siisa aadinaa. Marka lacagtaas waa ka warqabnaa inuu ninkan rabo 400,000 oo pound markay u weertay, bal ciddii siisa waa sugan doonaa. Dhinaca kale, Inter Milan macalinkooda Cristian Chivu wuxuusan la dhacsaneyn qaabkay wax u socdaan. Ilaa hadda Ademola Lookman waa loo keeni la'yahay. Giovanni Leoni uu rabo difaaca ka ciyaaro Parma isla joogan, waxaa ka qaadan rabto Liverpool, heshiiska uu la gaaro all to the way Anfield u socdaa. Marka Chivu indhataaga kasoo haray sida hadda muuqato, xaaladda suuqgalka Inter Milan lama dhacsano. Haddii aan eegno majalada canka ee Corriere dello Sport, ayagana saaxiibayaal maxay ka hadlayaan? Jaraa'idkan dhankaas iyo Roma kasoo baxaan waxay ku bilaabeen marka koowaad Vlahovic, Juventus oo cid kale wadaa la waayay, ninkan wax gadatana waa waaye. Milantii ugu dambeysana waxay qaateen Rasmus Højlund ay qaadanayaan. Mar dhexdaas Manchester loo bandhig waa iska diideen, Bayern loo bandhig waa iska diideen. 12 milyan oo euro Juventus ku go'da. Marka asna hadduu jooga wax ka gala male, keeduu fariisan doonaa, Jonathan David u fariisanayaa. 12 milyan oo euro qaadan doonaa seasonkiisa ka dhiman, kadibna waxay noqon doontaa ninkaaneeto inuu markaas baxay. Marka Juve sida ay filayeen iyo sida xaaladda ay ku noqoto male. Dhinaca kale, Inter Milan kulan test oo pre-season waxay la ciyaareen kooxda Monza, ciyaar 2-2 kusoo idlaata ugu dambeyntii, laakiin goolkulaad ama rigorooyin ku badiyeen, 3-5 ay ku badiyeen. Weliba Inter Milan marka la fiirsho Esposito iyo Birindelli shabaq u gaareen. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaleeto oo testiga uu maray Cristian Chivu u ekee testi kaleeto. Monza oo kooxaha horyaal kamid ah isqabteen waa lismari waayay. Shanta ciyaartoy Inter Milan u tuureen shabaq rigoorada gaarsiiyeen, Martinez iyo Bastoni iyo Barella iyo Acerbi iyo Thuram, laakiin kooxda Monza waxaa rigoorada ka khasaarshay ciyaaraanka lagu magacaabo Zardo, inkastoo saddex kaleetan ay shabaqa gaareen. Marka Inter testigooda iska wataan, garoonka U Power Stadium ku ciyaareen. Waxay ahayd marka ciyaar kaleeto oo sidaas ay kooxda Nerazzurri ay ku badiyeen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen heshiiskii uu ku imaanayay Gutierrez oo waxaa le ugu dambeyntii hadda xal loo helay sida muuqato. Ciyaaryahankan in badan ayuu sugaya kooxda Napoli inuu kusoo biiro, Girona uu ka imaanaya. Heshiiska shakhsiga uu dhacay, haddana discussionka ugu dambeeya labada kooxood ee guda galeen, wax block lama jira kooxda Napoli. Ciyaaryahankan waa sida uu noo doortay, heshiiskan waa lasoo gabagabeynaa, wuxuuna qayb ka noqonayaa ciyaartooyda xagaagan kooxda kusoo biireen sida Kevin De Bruyne kaleeto, Lorenzo Luca, lama soo koobi karo, Sam Beukema, Nawo Longa. Koynta kooxdiisu marka 100% waa isubas. Kii ugu dambeeya garabka bidix difaaca ciyaari lahaane waa keeneen, saaxiibayaal. Sidoo kale Corriere dello Sport mawaadiicda ka kooban ee soo qaateen paperskooda saaran waxaa kamid markii aan soo qaadano dhanka Milan iyo ciyaarkii ahaa Zachary Athekame, asigan waa dhammaystiran oo kooxda Young Boys kasoo qaadanaya, 10 million euro ayaa lagu wareejiyay kooxdan. Waana ka warqabnaa kii kalena De Winterna shalayda hore Milan kala baxay. Marka labadan ciyaartooy Milan waxay soo bandhigi doonaan 24-ka saaca nagu soo fool leh, waana laba ciyaartooy oo tayo wanaagsan. Corriere dello Sport sheekooyin kale soo qaateen waxaa qeyb ka ah Gianluca Donnarumma. Waxay ka hadlaan siduu Luis Enrique kooxda kaga raacdeeyay, ayagoo leeyahay Gigi waa soo laaban doonta. Talyaaniga dhan marka waxaa waaye Gigi garab taagan yihiin. Tuttosport waxay wareysi la yeesheen Kenan Yildiz. Wiilkan 20-ka sana aan gaarin wuxuu rabaa inuu dabcan bandhigiisa wacan sii wato. Nambarka 10aad u qaatay, Club World Cup wacdare ka dhigan, xilli ciyaareedka hore hogaamiyaha koowaad uu kooxda u ahay garoonka Juve Stadium. Wuxuu leeyahay Allianz Stadium waa garoonkan dunida ugu jeclahay. Yarkan wuxuu rabaa marka seasonkanet hogaamiyaha tooska kooxda inuu noqdo, mar dhowna qandaraaska inuu sameynaya. Xitaa Chelsea soo dalbadan 65 milyan oo euro, Juventus waa diideen. Projectiga marka Juve ee sanadaha soo socda waa ninka lagu dhisayo, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Torino qodob ka soo qaateen, waxay doonteen Kristjan Asllani oo Inter Milan ku dhibano, inta badan keed lagu hayo, ayaa haatan Inter Milan kala xaajoonayaan. Interna ciyaaraankan waxay ku rabaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Waxaan sugan doonaa haddii ay bixin doonaan iyo lacagtaas hadii Torino ku qaadan karaan. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin dunida idil la yaaban sidii Gianluca Donnarumma Paris ay u galeen, ixtiraam ma yaqaanin, ciyaaraankii Champions League u qaada kooxda koowaad laga reebay. Sidoo kaletana waxay ka hadleen Alvaro Morata kusoo biiray kooxda Como. Fabregas wuxuu waa weeraryahan caqli badan oo aan ku kalsoonaya kooxdan inuu in badan caawin doono, goolo badanna uu shabaqa gaarsiin doono. Marka Morata nasiib wacan leenahay dhankaas iyo kooxda Como ku biiray. Comana waxaan ka warqabnay inay kamid tahay kooxaha bandhiga fiican ka sameynaya Serie A Talyaaniga tan iyo markii Serie B kasoo laabteen. Fabregas seasonka hore kooxdiis 10-ka sare ku dhamaysteen. Seasonkan waxaa u qorshaa inay u dagaalamaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka dambe Yurub ay u ciyaari lahaayeen ee koob Yurub eh. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, tartanka Champions League play offkiisii xalay la ciyaaran ka sheekeysanay, ayadoo hadda ay dhamaystirmeen kooxii ciyaareen. Waxaan rabaa marka inaan iska saxno oo raalli ah idinka dhaho, Jose Mourinho iyo kooxiisa Fenerbahce si toos ma aysan ugu soo bixin qaybta league phase-ka horyaalka weyn oo isku aadka la sameyn doono. Hadda waxaa u dhiman last play offkii ugu dambeeyay oo ay ku aadan yihiin Benfica. Ma shaqo badana ani Jose waxaan isleeyahay xalas u dabaaldegay iyo boodboodkii uu galay 2-1 oo Feyenoord kaga badisay, Van Persie inta Istanbul laga 5-2 looga badshay. Waxaan isleeyahay kooxda waaba sharacdeen Fred iyo Anderson Talisca.
Iyo Jhon Duran maxa ciyaartooy Jose Mourinho u haysta ma mali kartiin, iyo Yusuf An-Nasri, ciyaartooy winners oo wada way arag u haystaa. Fenerbahce oo kusoo kala baxeen Feyenoord, laakiin hadda le mixnad iyo mashaqo u bilaabanaya. Benfica isku aadan yihiin laba lug, home away, kii ugu dambeeya lagu tagayo waaye group stageka, isku aadkii weynaa lagu tagayo. Toddobaadka dambe horaa laga ciyaara, laba toddobaad isku xigtaa lagu kala baxaa, guriga Fenerbahce lagu kala hormaraa. Jose marka wuxuu dhahay marba haddii tii xala aan kasoo kabano dhahay, cid kastoo nagula aadiyay diyaara una hule odaga sida uu ka dhawaajiyey. Laakiin arrinka ma sahlano, waxaa waaye very difficult. Benfica ugu soo oradmaa Nice ay qabteen, home away dabcan garaaceen oo ay ku baashaaleen. Haddana waxaan sugan doonaa toddobaadka dambe ciyaaraha ugu dambeeya la ciyaaraha play off roundiga. Markii aan firin, waxaa laisugu aadan yahay qaabkaneeto: Ferencvaros waxaa isku aadan kooxda Qarabag FK, Red Star Belgrade iyo Pafos isku aadan, Bodø Glimt iyo Sturm Graz la isku aadiyey, Celtic iyo waxaa isku aadan kooxda lagu magacaabo Kairat, Basel iyo Copenhagen way isku aadan yihiin. Dhinaca kaletana markii la fiirsho, Fenerbahce iyo Benfica isku aadan, Rangers iyo sidoo kale Club Brugge waa la isku aadiyey. Qaabkaas isku aaday marka heerkan oo ugu dambeeya oo league phase-ka eraada play off ka ah, kadibna league phase-ka la guda geli doonaa. Isku aadka darowgiisana waxaa la sameyn doonaa 28-ka ee bishan Agosta la sameyn doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.